Hogaamiyaha mucaaradka dalka Raila Odinga ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka ugu baaqay in uu joojiyo ololaha doorashada ee wakhti hore uu bilaabay. Qodobkaasi oo dhammaystiran waxaa haya Maxamed Mooge.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Raila Odinga ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta dalka inay wax u qabtaan mujtamaca Kenyaanka ee soo doortay. Raila Odinga oo ku sugnaa caasimadda dalka ayaa ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto inaysan dadka kala geynin, doorashaduna ka dhiman tahay ilaa 4 sana.
Sure we can have it. He said that we don't want to be obsessed with the subject of 2022. 2022 is still 4 years away. And it will be very irresponsible to bring the country to a campaign mode in 2018, 2019. Please, those who are all the time talking about 2022, give us a break. Give Kenya a break. Kenya do not need to be talking about the campaign of 2022. If we all decide today to do the campaign, to bring the country to campaign mode, nothing will happen now. I have never said that I want to run for the presidency in 2022. I have not said it. And I will not say it. And so I want those people to give me a break. I am not a candidate. Okay. We will deal with those issues when the time comes. But for now, let us me and Uhuru work together with the rest of the people of Kenya to unite our country so that we can be able to achieve the Kenyan dream as coined by the founding fathers of our nation.
Ruto ayaa ah siyaasiga ugu cadcad dalkani, ayna dadka intooda badan hadal hayaan loona maleynayo siyaasiga bedeli doona madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta. Maxamed Mooge, Cable TV, Garissa.